Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo isugu jira qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa la filayaa goordhow oo maanta ah inay gaaraan madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo filashadu tahay in uu ka bilowdo shirka golahan iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa aad ugu dhow dhanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa uu sheegay shabakadda warbaahinta ee Shabeelle in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ka amabaxayaan Airport Hotel oo ku dhex yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay isugu tageen deetana ay kasii aadayaan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka madaxtooyada Soomaaliya iyo wadooyinka gala, iyada oo lagu arkayo qaar ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa ilaalada gaarka ee madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Casa iyo ciidamo kale. Waxaana dhinaca kale ay iyaguna wataan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ciidamo u gaar ah oo xaqiijinaya ammaankooda. Shirka ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah gudaha xerada Xalane iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kulamadaasi oo u muuqday kuwo lagu gogol xaaraya shirka weyn ee maanta la filayo inuu ka bilowdo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay Shabeelle u sheegeen arrimaha ugu waaweyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu socdo shirka ay kala hadli doonaan inay ka mid tahay sidii doorasho heshiis loogu yahay dalka ay ugu dhici lahayd sanadka 2026, iyadoo aysan aqbalaynin muddo kororsi, islamarkaana ay ka hor imaan doonaan dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey, khilaafkaasi oo soo jiitamayay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana indhaha ku haya muhiimadda shirkan uu leeyahay, iyadoo filashadu ay tahay inay kasoo bixi doonaan qodobo wax ku ool ah oo dhinacyada isku afgartaan. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.